Dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kaasaan fiirinayna. Kaasaan wax.
Waddanka shaqo ma leh, balse waxaa weli nool hal abuuro shiilo maskaxdooda. Cabdulaahi Shariif waa aabbo la yimaaday hal abuur cajiib ah. Tani waxay u tahay metafakon uu marna ku shaqaystaa, marna waxay u tahay miis uu ku iibiyo biyaha. Aabbahan wuxuu la yimaaday hal abuur haldhig uu ah qawso adigoo gurigaaga jooga, aniga ayaa ku imaanaye. Tani waa ganacsi indhaha bulshada aad u soo jiidatay. Wuxuu maalin waliba waddooyinka Muqdisho ku kaxeeyaa mootofeekoonta oo ku xardhan cabitaanada noocyadooda kala duwan. Macaamiil aad u badan ayuu ku kasbaday shaqadan. Wuxu uu tilmaamay in shaqadan uu hayaa ay ka caawiso xaaskiisa, taasi oo ka qayb qaadata diyaarinta cabitaanada uu iibiyo Cabdulaahi. Wuxuu xilligaani ku mashquulsan yahay kasbashada macaamiil hor leh. Wuxu uu tilmaamay in shaqadani uu ka maareeyo nolosha qoyskiisa. Fikirka Cabdulaahi ayuu wuxuu ku dhashay kadib markii mootada ka hor uu ganacsiga ka soo bilaabay miis yar, balse cadaadis iyo dhibaatooyin ugu imaanayay qaar ka mid ah ganacsatada ka soo horjeeda Cabdulaahi. Waxay u diidanayeen in ganacsigooda hortooda uu dhigta miiskaas, taasi oo ugu dambeyn ku qasabtay inuu mootadiisa ka samaysto qayb ka mid ah miiska. Halkaasi ayuu shaqadiisii ka sii watay, kamuusan niyadjabin caqabadaha ugu imaanaya bulshada. RNN Somali TV ayuu wuxuu u sharaxayaa shaqada uu hayaa iyo weliba waxyaabaha uu ka sameeyaa cabitaanada uu halkani ku iibiyo.
Haa, soo dhawo walaalkay, cabitaan maya, caadi waa, soo gal. Maya, cid ka hadlaysa malaha. Meel walbaan dhigtaa, hotel walbaan dhigtaa, meel kastoo cabitaanlo lagu iibiyo, hoteelada kulli waa dhigtaa. Qof iga hor qaadi dhahay ma jirto. Ya awal hore macnaa iga hor saan iyo ama lii dhihi jirino, hadda ma jirto. Meeshaan rabaa dhiganaa, goobtaan rabo, bangiyada hor dhiganaa, hoteeladaan hor dhiganaa. Qof isoo dhaweyna oo wax iga iibsanaya moogii, qof kale ma arke. Aan dhihi lahaa dalka shaqo waa leeyahay, qof walba waxaa la imaado fikrad la imaado. Ya dhul saxraa laga shaqaysanaya, ya dhulkan oo wax walba ka baxayaan, baddeena oo intaas kun oo kilomitre aan leenahay, waxyaabo badan aan leenahay, ma garat? Macnaha adoo iska hurdaayo waddankii shaqo ma lahan. Haddaa casarkii la soo kacda dhibaato. Waddankii waa shaqo way leeyahay. Ee isku dhalinyarada waxaan leeyahay isku day ha la sameeyo, qof walba xataa kursi sameey, miis sameey, adiga wax uun sameey, malaaygaas badda ka soo saaro, beerahaas Afgooyta qudaar soo saaro, kadib qudaarta cambaan hadda soo go'ay intaas sijil ka dhigtid, Afrikii meel kasta geey, adiga wax sameey, waxay ahaadaan. Laakiin waxba maaha ha dhihin. Waxaana macnaha wax oo waxyaabo oo ka duwan wixii magaalada yaalla, wax ka duwan waay. Tan qudaarteena waa dalkeena ay ka baxdaa, dhoobe meelaha meel kastaa laga helaa. Qudaartii aan soo shiidana, soo habaysana, intaa soo saarana wixii ayadaa gabadha iga taakulayso, ayadaa ii soo habayso, ii sii diyaariso. Hadda markuu iga dhammaado waa sii waca, waa ii sii habeynay, waa soo qaadanaa wixii, haddana waa la soo shaqo tagaa. Waxaan wallaahi cabitaan caadi aan gadi jiray oo miisan ku gadi jiray oo miisaskan oo la wareejiyo. Marka cariiri oo macnaha meelaha la diidiidayo iyo maalinkii dambe mootada oo meel saan u taashaa fiiriyey, waxaan isdhahay baalkan iyo mootadan waa bisleeyihiin, maa dul saaratid. Sidii leen ku bilaabay, alxamdulilah. Marka saanaa igala fiican kolley ani mootada oo caadiga vecomto lagu shaqaysto, saanaa iga fiican kolley. Macnaha intaan ka wada maaraya kulligood. Wixii inta ka soo baxa, alxamdulilah, wax fiican iga soo baxa, wixii iga soo baxa aan kaga maarayaa. Wallahi anaa istaakuleeyo. Haddii waxoogaa macnaha wax ii gadmaa misii kala cariiri ii galo, baqaaraan ka soo qaataa diin ahaan, berina waa iska shabaa, waa iska yaryarayna tartiib tartiib. Wallaahi dad aad u fiican waay reer Muqdisho. Waxay ku dhahayaan Ilaahay kuu barakay, fikrad fiicanaa la imaatay, Ilaahay macnaha wax khayr qabaa kaaga dhigo. Wax intaas ka badan uma arkin, falcelintaas ka fiicanna maba garanayo. Hadda goobtiisa hadda maba jiro, meeshaa rabtaa istaagay, bangiyadan hor istaaga. Ugu yaraan waxay dhahaan walaalow baakin leen rabnaa gawaarida hadday dhahaan moogii oo codsi eh, taasna aan dhahayo baalkan hadduu socdo waxbaa iga halaabaayo moogii. Qof hadda meeshayda goobtay ganacsi maxaa u dhigtay dhahay ma arkay.
Dhanka kale, mid ka mid ah macaamiisha ku xiran Cabdulaahi ayaa wuxu uu ka warbixiyey isaga oo ku dhiirigelinaya shaqada uu haya Cabdulaahi.
Maxamed Cabdixamiid Warsame. Waan ku faraxsanahay maanta inaan isku aragno suuqa magaalada Muqdisho bartankiisa iyo weliba cabitaanlaha weyn ee Cabdulaahi Shariif. Shariifka maasha Allah waa ganacsade dhiirigelin mudan, rabaa in loo shaqaysto, si taqdeen fikir fiicanna la yimid oo weliba hal abuura, entrepreneur ah.
Cabitaankiisuna aad buu fiican yahay. Intay bisha Ramadaan dhalinaysay dhammaanteed waa ka wada qaadanayay. Aad buu soo jiidasho u leeyahay. Maalin walba cambaha marba irtiraafka marba nooc buu sameeyaa. Wuxuu uga duwan yahay khudaartii dalka, isagoo seekaa cabitaan fadhiya ah, raqiisa, qiimihiisu ku raali gelinayo, dhadhankiisa iyo tayadiisu aad u sarreeyaan. Haddana ganacsada hal abuur le waayo oo meeshu wax ka bilaabayo waa dareemi kartaa. Idinkana waan idinkaga mahad celinaya dhiirigelinta u samayseen. Bulshada inteeda kalena waxaan ku rajaynayaa inay si fiican u dhiirigeliyeen. Anoo kaleeto waa iska kaan ficilaa intaanoo kaleeto inaan taa iska kala kacsado waa iska kaan ficilaa, shaqa la'aanta waa iska jidhaa, ma garatay? Waa kiin waddanka oo dhan waaye, laakiin Soomaali waxaan u sheegayaa waddankeenna ha la iimaansado. Waddanku dhaqaalo badan buu leeyahay, beeruu leeyahay, bad buu leeyahay, webi buu leeyahay, ha la iimaansado.
Nasre Cabdiwaaxid Maxamed, RNN Soomaali TV, gudaha caasimadda ee Muqdisho.